Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo xiisada siyaasadeed oo looga cayrinayo madaxtooyada Garawe ku furtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo shaqsiga cusub ee ay la doonayso madaxweynaha Puntland. Kooxda Nabad iyo Nolol oo bilowday qorshe ay ku fashilinayso duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday ururka Al-Shabaab, iyadoo adeegsanaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si deg dega uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligani xiisada siyaasadeed oo adag waxa ay ku furtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo doonaysa inay ka daaduumiso madaxtooyada maamulkaasi, shaqsi cusubna ay ku bedelato. Khilaafkan ay curisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, iyadoo ay sii kala fogaanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Waxaa la iska hor keenay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Aaranjan oo markii hore isku tiim ahaa, gacantana ku hayay siyaasadda maamulka Puntland, kuwaasi oo hadda sii kala durkaya, xiisadoodana laga dareemayo magaalada Garowe. Khilaafka Madaxweyne Deni iyo kooxda Aaranjan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn usoo ifbaxayay, iyadoo Deni uu qaaday tallaabooyin ka dhana kooxdaasi kadib markii uu kala diray golihii deegaanka degmada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana guddoomiyihii ama duqii magaaladaasi uu ka hor yimid go-aanka ka soo baxay Madaxweyne Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa la sheegay inay arrintani ka shaqeeyeen, islamarkaana ay ku guulaysteen inay khilaaf kala dhex dhigaan kooxda Aaranjan si meesha looga saaro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo baryihii u dambeeyey aan xiriir wanaagsan la lahayn madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hadda si weyn usoo shaacbaxay khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la isku maandhaafsan yahay wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo hal sano oo muddo kororsiya, si lamida sida ay sameeyeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kana yimid safar dibadda ayaa markiiba ku dhawaaqay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana uusan jiri doonin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo markii hore saaxiib la ahaa Madaxweyne Deni ayaana hadda u wareegay dhanka kooxda Aaran Jaan oo majaraha u qabtay markii khilaafku uu soo kala dhex galay iyaga iyo Madaxweyne Deni madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Xiisada taagan waxaa si weyn lugta ugula jira wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ah shaqsiga ay madaxtooyada Soomaaliya la doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulka Puntland marka meesha laga saaro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo hadda xaalku uu ku xun yahay islamarkaana ay ka burbureen garbihiisi dhanka siyaasadda ayaa u wareegay dhanka ciidamada, halkaasi uu ka raadinayo awood uu kusii joogo kursiga madaxtooyada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa booqday taliska 54aad ee ciidanka difaaca Puntland, halkaasi uu kulan kula yeeshay taliska ciidamada difaaca ee maamulkaasi.
Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehlinayay guddi la taliyaal ah oo u qaabilsan arrimaha difaaca iyo dhismaha ciidamada, kuwaasi oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siciid Deni. Xogaha laga helay kulankaasi waxay sheegeen in dhammaan howlihii ciidamada iyo maamulka miisaaniyadda lagu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Genaraal Abshir London. Waxaa xusid mudan in markii hore howlaha ciidamada iyo tirakoobkooda ay gacanta ku hayeen guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo uu hogaamiye u ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgal. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu gaaray in hadda kadib wixii la xidhiidha dhismaha ciidamada ay ka wada shaqaynayaan taliyaha cusub ee daraawiishta iyo la taliyaasha madaxweynaha ee dhanka ciidanka iyo difaaca. La taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha difaaca iyo dhismaha ciidamada ayaa kala ah sarreeye gaas Maxamed Siciid Xirsi Morgan, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, sarreeye gaas Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen, sarreeye guuto Siciid Cabdi Faaraxa Tuutaweyne iyo sarreeye guuto Dayr Xaaji Cabdi. Tallaabadani ayaana u muuqataa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu awoodda ka raadinayo dhanka ciidamada, islamarkaana uu doonayo inuu gacan bira ku qabto hoggaanka ciidamada, maadaama hadda ay kusoo kala fireeyeen garbihiisi kale ee dhanka siyaasadda, islamarkaana uu kusii joogi lahaa madaxtooyada. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxay noo soo socdaa kooxda Nabad iyo Nolol oo madaxda maamul goboleedyada u adeegsanaysa sidii loo fashilin lahaa duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday ururka Al-Shabaab. Haatanse Laascaanood, kumanaan iyo kumanaan ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhoweyn heer sare ah u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood, iyaga oo saf u galay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Muuse iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka galbeed ee magaalada kaga hor yimid dadweyne xamaasadaysan oo calanka Somaliland iyo caleemo qoyan lulaya, kuwaasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxadda ballaaran, waxaana madaxweynuhu uu la qaatay socod luga dadweynihii halkaasi kaga hortagay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay hareero socdeen heegan fardo ah ayaa socod dheer ku maray shaarica weyn ee magaalada oo ay tubnaayeen dadweyne safaf u taagan oo ay hormuud u yihiin labeenta iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa iyaduna maamulkeeda sheegataa Puntland oo mas-uuliyiin ay ugu magacaaban yihiin, hase yeeshee waxaa magaalada si buuxda gacanta ugu haya ciidanka Somaliland oo halkaasi jooga. Labada dhinac ayaana si weyn iskugu haya lahaanshiyaha iyo cidda ay hoos tegayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo gobolkaasi ay dhowr jeer ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Balse wacdaraha uu maantay sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqatay dhoolatus ballaaran oo lagu tusayay labada dhinacba cidda ay taageersan yihiin shacabiga Somaliland, islamarkaana ah madaxweynahooda saxda. Soo dhoweynta loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxay u muuqatay mid muddo dheer laga shaqaynayay, islamarkaana shacabka lagu dhiirigeliyey in ay sameeyaan soo dhoweyn heerkaasi la-eg, islamarkaana loo soo bixiyo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalada laga soo duubay socdaalka Muuse Biixi ee magaalada Laascaanood ayaa waxay muujinayaan in si weyn loo sugayay amniga madaxweynaha inta uu la lugeynayay shacabka iyo markii soo dhoweynta loo sameynayay intaba. Sidoo kale wararka soo baxay ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu booqan doono deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi oo ah halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.
Islamarkaana Somaliland ay u aragto xuduudkeeda rasmiga ah ee uu u sameeyey isticmaarkii Ingiriiska. Laakiinse maalmo ka hor halkaasi waxaa ciidamo iyo gaadiid dagaal oo xooggan keentay Puntland, islamarkaana ku goodisay inuusan imaan karin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddii kale uu dhici doono dagaal gacmaha la yskula tago. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa booqashada Muuse Biixi Cabdi ee deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi, taasi oo dadka qaarkii ay ka cabsi qabaan inay sababto gacanka hadal iyo dagaal dhex mara ciidamada labada dhinac. Puntland iyo Somaliland ayaa ku muransan lahaanshiyaha iyo cidda ay hoos tagayaan gobolada Sool iyo Sanaag, oo dadka degan ay mas-uuliyiin ku kala leeyihiin Garowe iyo Hargeysa, islamarkaana labada dhinacba ay u arkaan in goboladaasi ay iyaga hoos tagaan lagana maamulayo caasimadahooda. Waa tahay daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Iyadoo xilligani waddanka uu ka bilowday duulaan iyo kacdoon ka dhan aha ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo dadka deegaanka ee xaqudirirka, ayaa waxaa soo baxaya dhinacyo isku dayaya inay fashiliyaan kacdoonkaasi iyaga oo kale dana gaara. Kooxda Nabad iyo Nolol ee xukumaysay waddanka Soomaaliya 5-tii sane aynu kasoo gudubnay ayaa xilligani xubno ku jira waxay bilaabeen qorshayaal ay ku fashilinayaan kacdoonka iyo duulaanka dowladda, iyagoo arrintaasi usoo maraya meelo kala duwan, adeegsanayana qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Marka aynu ka hadlayno kooxda Nabad iyo Nolol ee dalka xukumaysay sannadihii lasoo dhaafay, waxaa qof waliba kusoo dhacaya maskaxdiisa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma hayno waxyaabo caddaynaya in isagu si toosa ugu lug leeyahay qorshayaasha lagu marin habaabinayo kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ay doonayaan inay iskaga dulqaadaan dhibaatada argagixisada. Laakiinse waxaynu haynaa caddaymaha xubno ku jiray kooxdaasi oo ka shaqaynaya sidii loo fashilin lahaa ama loogu hortegi lahaa tallaabada ay isku hawshay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka argagixisada. Arrintani xooggeeda waxaa loo adeegsanayaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, khaasatan kuwii xiriirka la lahaa kooxda Nabad iyo Nolol intii ay haysay talada waddanka. Dhowr ujeedo ayaana la tilmaamay in shakhsiyaadkaasi ay ka leeyihiin marin habaabinta kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, si xilligani loo hor istaago ama loo joojiyo gulufka ay shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iska kaashanayaan. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in uusan ku dhibcabadsan Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga dabadood la wareegay xafiiska madaxtooyada, yoolkiisa koobaadna ka dhigtay dagaalka ururka Al-Shabaab iyo sidii uu kaga xoreyn lahaa waddanka iyo shacbiga Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano oo ay daadinayeen dhiigooda, maadaama kooxda Nabad iyo Nolol ay rajo ka qabto weli siyaasadda Soomaaliya, dibna ay doonayaan inay ugu soo laabtaan. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada dalka haysay muddo 5 sannadooda waxaa lagu dhaliilay inaysan wax badan ka qabanin dagaalka ururka Al-Shabaab, inkastoo ay juhdi gelisay dhismaha ciidamada qalabka sida ee dalka, haddana ma jirin guluf iyo ajando muuqda oo ka dhana sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana qobaradu ay sheegeen in dowladdu ay ku mashquushay waxyaabo kale, hase yeeshee ay ahayd in ay ka dhigato yoolkeeda koobaad dib u soo celinta amniga iyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee kusii baahayay waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska la wareegay waxa uu si cad u sheegay in uusan qaadi doonin tallaabo kale ilaa dalka laga sifeeyo kooxaha argagixisada ah, isagoo sheegay inuu bilaabi doono dagaal afar jiho ah oo ka dhana ururkaasi. Waxaana dowladdiisu ay bilowday bilihii ugu horreeyay ee xafiiska ay timid in la kiciyo shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadooda ay joogaan ururka Al-Shabaab, si dadku ay ula dagaalamaan iyaga oo si deg dega gacan uga helaya Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo iyaguna barbar taagan dadka deegaanka ee xaqudirirka ah. Xubnaha kooxda Nabad iyo Nolol ayaana istusiyey in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guulaysto ururka Al-Shabaab, in ayaga ay ku noqon doonto wejigabax iyo fadeexad, maadaama wakhtigii ay xafiiska joogeen waxba ka qaban waayeen dagaalka ururka Al-Shabaab. Sidaasi darteed waxa ay daw moodayaan inay fashiliyaan qorshaha dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay marin habaabiyaan kacdoonka shacabka iyo dhammaanba ajandayaasha dalka looga saarayo ururkaasi. Inkastoo kooxda Nabad iyo Nolol hadda aysan lahayn awood ay tallaabooyin ku qaadi karaan, haddana waxay muhiim u arkaan in ay weli sii adeegsadaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay xiriir wanaagsan la lahaayeen markii ay xafiiska ka tageen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay in uu mas-uuliyiin cusub oo Galmuduga u magacaabo deegaanada ay ururka Al-Shabaab joogaan ee Galmudug, sida Ceelbuur iyo Xarar Dheere. Arrintaasi oo loo arkay tallaabo lagu jahawareerinayo kacdoonka shacabka ee ka bilowday halkaasi, islamarkaana lagu abuurayo xiisada horleh. Deegaanadaasi waxaa muddo dheer haystay ururka Al-Shabaab, kamana shaqaynaynin mas-uuliyiin iyo cid ka socota maamulka Galmudug ama xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. In hadda la magacaabo mas-uuliyiinta magaalooyinkaasina waxay keeni kartaa xiisada u dhaxaysa qabaa'ilka deegaanka iyo isku hordhimaada dhanka bulshada. Waxaa hadda guddoomiye cusub oo kasoo jeeda beesha Saruura loo magacaabay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo la aaminsan yahay in arrintaasi ay keeni doonto dood ka imaanaysa beelaha kale ee degan magaaladaasi iyo hareeraheeda oo la xiriirta magacaabista shakhsiga laga dhigay guddoomiyaha cusub ee Xaradheere. Waxaana tani ay kusoo beegantay iyadoo dadkaasi degan koonfurta gobolka Mudug ay hadda bilaabeen abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan inay iskaga dulqaadaan kooxdaasi oo maamulaysay dhulkooda sannadihii lasoo dhaafay. Beesha reer Xaaji Saleymaan oo ka mid ah beelaha degan Galmudug ayaa hadda yar iyo weynba hubka qaatay si ay ula dagaalamaan kooxdaasi, waxaana ay ku guulaysteen ilaa iyo hadda in inta badan deegaanadooda ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa ciidamo u dirtay Galmudug si ay iyaguna qeyb uga noqdaan xoreynta magaalooyinka maamulka Galmudug ee weli gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena xildhibaan Xusul oo ka mid a baarlamaanka golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ahaa kooxda Nabad iyo Nolol, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey dadka deegaanka ee bilaabay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka oo hadlayay ayaa ku tilmaamay in hubeynta shacabka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab inay tahay mid iyaduba ka khatar badan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo dad badani ay aada ula yaabeen, iyadoo siyaasiyiinta hadlay qaarkooda sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu ku tilmaamay xildhibaankaasi mid isagu ka tirsan Al-Shabaab, wakiilna uga ah ama u jooga baarlamaanka Soomaaliya. Laakiinse hadalkiisa iyo dhacdooyinka kaleba waxay ka mid yihiin qorshayaasha kooxda Nabad iyo Nolol ay ku horjoogsanayaan duulaanka iyo kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobolada dalka. Waa tahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaasi oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay cilaamisay dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka. Jenaraal Biixi ayaa waraysi siiyey Radio Muqdisho, waxaana uu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhagaystay, balse uu ula muuqday catow ay ka keentay guul daradii kooxda kasoo wajahday fagaarayaasha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay kolla daaya in caruur aad laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdu. Calaacalka Cali Dheere waan dhagaystay, waxaana iga muuqatay Inay ku guuldaraysteen dagaalkooda wuxuushnimada ah ee ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, ayuu tilmaamay. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaateynayeen, isagoo sheegay in kacdoonka shacabku uu sii xoogeysanayo. Cali Dheere ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, wuxuuna qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray, isagoo qabaa'ilka kacdoonka wada ugu hanjabay inay la dagaalami doonaan iyaguna dhankooda oo ay burburin doonaan Ilaahay idankiisa, sida uu sheegay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.